Badan buu Qur-aanku leeyahay. Innagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan waxa inoo muuqdaan dadka innagu ku qiimaynaa. Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu ku fadhiya lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecaddu intaa qofka bini aadanka midna kuma qiimayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadanka waxay ku qiimaysaa waa alla kacabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto, Ilaahay yaqaano ayuu qofka shareecaddu islaamka ku qiimayn. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Man akramu nnaas?" Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan. Markaabuu nebigu yihi: "Atqaahum." Kooga ugu alla kacabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayaa nebiga la sii weydiiye o lagu yidhi: "Laysa can haada nas'aluka." Nebi Allow, xaggaa maaha waxaan u jeedno. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fa Yuusufu nabiyullaah, ibnu nebiyiillaah, ibnu khaliiliillaah." Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimadana, buu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersani waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii baa nebi ahaa, aabbihii baa nebi ahaayo, waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegaya Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa, oo Isxaaq baa dhalay Yacquub. Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay. Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan, wuxuu idhi kooga ugu alla kacabsiga badan leh. Maaha nebi Allow xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaane abtirsiinta iyo nasabka, sida maaratan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo. Markaa buu nebigu yidhi: dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotona, dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yihi Qur-aanku. Waayo, isagii baa nebiya oo Ilaahay baa doortay. Aabbihii baa nebi ahaayoo Ilaahay baa doortay. Awowgii baa nebi ahaayoo Isxaaq buu ahaayoo Ilaahay baa doortay. Awowgii si labaad baa Ibraahiim Alkhaliil ahaa oo la yidhi: "Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila." Innagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan? War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega. Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? Kan maxaa laandheere ka dhigo, kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaasi. Waa qabyaaladayna ragaadisay, ina baabi'isay weeyaan waxaasi, ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay, ee ilaa iminkana Soomaaliya ay ka kor ilaadahay. Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa, Nebi Yuusufa laandheere ahaa baa la yidhi. Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinuun. Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas, dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo, bal wax nebiya reerkaa ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan. Bal waa bilcagsi. Nin sheekhaa yidhi: Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi. Waayo, waddanka waxaa jira garoommo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwo qabqablayaala, kuwii dalka iyo dadka guba loogu magac daro ah. Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoommada qaarkood magacdooda in loogu yeedho, garoonkaasi ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhahdo. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi, haddaad xagga u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buuhi, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu yidhi. Isagii waa nebi oo Ilaahay baa doortay. Aabbihii waa nebi oo waa Yacquub. Awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuulah. Awowga dambena ay galayaanna waa Ibraahiimu Alkhaliil oo la yidhi: "Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan" baa la yidhi. Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay khaliil. Markaabaa nebiga lagu yidhi: "Laysa can haada," xagga haddana uma jeedno. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fa can macaadin alcarabi tas'aluunii?" Ma carab siday u kala macdan, u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad ii weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati Khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi. Ayaa maljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaanna ugu dabeecad fiican oo ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini aadamka inay ku qiimayso diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna oo meel fadhiya oo nin saxaabada ka mida uu ag fadhiyo ayaa nin baa soo ag maray, markaa meesha soo maray. Markaabuu nebigu ku yidhi ninkii, ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd? Bal tilmaam. Wuxuu idhi waa Quraysh, ninkan waa Quraysh, welibana waa odayaasha Quraysheed, dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule weeyaan dhexdooda. Haye ka soco. Hadduu yidhaahda dadka ii kaalaya waa loo iman. Haddii uu yidhaahda ii guuriya waa loo guurin. Hadduu cid uu noqdo, cid uu qaado ergo, uu yidhahdo anaa erge ka ah ninkani maaragtaane ha loo dhaafo waxaas, ergadiisa waa la aqbali yuu yidhi. Markaa buu nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kalea yimid oo soo maray. Markaa buu nebigu ku yidhi kanna maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi. Ducafada muslimiinta. Hadduu qayliyo uu hadlo uu yidhahda ii kaalaya dadow, iskugu kaykaalaya, cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Hadduu yidhaahdo cid ii guuriyana cidna u guurin mayso. Hadduu is yidhahdo cid erge u noqo ka ergeyna ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay kii hore haddeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Kaana qiima la ilaah agtiisa. Oo maxaa lagu qiimaynayaa? Iimaanka ilaahay ku qiimeeyaa qofka, qofka salaadda ilaahay ku qiimeeyaa, qofka diinta islaamka ku dhaqankeega lagu qiimeeyaa. Nin baa nebiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam, habeenkii dhannaa siduu u hurday buu waagu u baryey. Markaasaa nebiga loo sheegoo lagu yidhi hebel xalay ma tukan. Markaa buu nebigu yidhi daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi. Kaa xalay toole seexday ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhogood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa cibaadada, waa salaadda, waa iimaanka, waa alla kacabsiga. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto ayay maskiidka intay timaadabay xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi heblaaye mee? Markaasaa lagu yidhi way dhimato waana aasnay. Markaa buu nebigu ku yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, war miyaad ahaataana kuwa anigay soo ogeysiiya oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi faka'annahum sagharuuha, waxaad mooddaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annagaa nebiga kaga filane, nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yidhi qabrigeegii ii geeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaa buu nebigu ku yidhi qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi. Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi. Waa gabadh madow oo addoona, laakiin ilaahay bay cilaaqo la lahayd. Marka shareecaddu qofka muuqaalkiisa maha waxay ku qiimaynayso, qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimaynayso, warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimaynayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xuraam radia allaahu canhu. Nin Damiima buu ahaayoo aad u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alii markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keenay buu nebiga u soo hadiyeyn jiray, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada uu yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray. Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen, ku sheekaysan jireen oo isku waraysan jireen. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu, baa nebigu odhan jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa, waa reer miigaygii oo miigu annaka noo degan yahay, annaguna reer magaalkiisii baanoo magaaladan u degannahay, buu rasuulku yidhi. Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahanna buu nooga keenaa, annakuna magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaaraynaa, waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii joogaa. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray. Waaba ninkii Zaahir binu Xiraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto, wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya. Markaasuu xanaaqay, markii hore u booday, ninka waa nin xor ah. Markuu arkay gacanta hayse inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkan inuu yahay carfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiro, meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka mis curfi udgoon baa laga urin jiray. Maxaa yeele anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oon biyo isku shubno. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle markaa caraquu jidhkiisa ka soo baxa baa la yidhi, nebiga jidhkiisa udgoonka ayaa ku siyaadayay udgoonka. Meesha uu maro asxaabtu way garan jireenoo waxay ka urin jireen carfigiisii nebiga ka raaci jireen ee ka urin jireen baa la yidhi. Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan hayse gacantii Nebi Maxamed inay tahay, qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay, ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisii sidaa ugu xamaaray baa layidhi, sidaa hadda anu kursigaan iskugu dhejinayo. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, oo haddaad istidhaahda iibi, miyaan kaa gadmayaa buu yidhi, waan kugu fadhiisan oo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa haali baad ku tahay buu yidhi, haali. Nin reer miya, nin reer magaala ma isku xamaari karaa? Yah, hor xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga. Bal ka warran Nebi Maxamed sal alla alay slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo, ku dhajinayo, nebiguna u taagan yahay. Uu leeyahay, yaa Zaahir, weliba uu ku dhegay nebigu, adigu ma tihid buu yidhi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu yidhi, haali. Nebigu mutawaadic buu ahaa, dameerkuu iska fuuli jiray, masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, nebi Allow, su'aal baan ku weydiinaya, xaggan iila joogso, xaggan u soo bax. Markaa buu raaci jiray nebigu. Markaa buu ku odhan jiray weliba, halkeed jeceshoon isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray, xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqayn. Ma ahayn Nebi Maxamed boqor, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn agaasime, ma ahayn director, ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Nebi buu ahaa, nebi. Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa, cashar buu ummadda barayaa, cashar. Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo loodhan jiray algharaa. 8 nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay. Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasay nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii meel ka istaagu waayey rasuulkeennu. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada la u geyne, ciyaalkeennaaban la cuninba oo gaar baan u cunnaa. War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo.
Waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar. Aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, 7da sane u horraysa ilmihiinna la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara, 7da sane ee ku xigtana ilmihiinna walaal.